War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeega isku keenay.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
Horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waryaada kalamaan, waxaan maqli jiray Soomaali guurtayo gaadiidkii raratay. Marka war ma haysiinoo inta xunaad aragtiine, inta feecan miyaan Alla idin tusin?
Garow walaalka gacal ka dhigo, gacal ka dhigo.
Anigu waxaan maqli jiray aan waa guurayey, aan waa guurayey, galabtaan geediyaa isoo galay, aan waa guurayey.
Allow addiyo gadoonkaanoo kale waa ii dhimaya. Axmed Naaji ayeeyadiisaa galabta noo heestay.
War haajida meelisanka fiiriyasan ma meelka bedelan marohoyta noo dhegansada.
Waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii. Cajiib.
War mayo, waa kala guurkii iyo lacag gurashadii iyo mushaar goosashadii iyo guna cunistii.
War kala guurkii in la soo gaaray Khadiijo Maxamed Diiriye ku ogaaday.
Aryaadhaha, anigu waxaan Khadiija la yaabo markay qaadda heesti aheed: ruux haddii la doorto derajadii la saariyo xilkii daryeeli waayo dibdhaxmooday weeye markay qaaday.
War in kala guurkii la gaaray anigu waxaan ku gartay Daahir Amiin Jeesow markuu yidhi ama kan haddii la soo gaaro shacabku nuka been mu sheegi karno, Jawhara lugma lagu tegi karo, diyaarad ma ogi doorashadii ku dhici.
Wari kala guurkii la soo gaaray waxaan ku gartay markii magaalada Muqdisho laga furay xafiiska isku xidhka dhallinyarada Somaliland iyo dowladda federaalka.
Wareedha kala maanay, kala guurkan iyo warkaan aad nagu waasheen dadka waa hantuulisaana, doorashadu waa 2021-ka.
War dawanka kanowlaanka duuwowsha indilindeerna fuusidii iyo ina geedow i ragaagii lisuubii maaha.
War kala guurkii in la soo gaaray waxaan ku ogaaday markii siyaasi kasto oo isla soo sawiray James Iswal iyo Doli Yamyamoto. Aniga lafteedu in kala guurkii la soo gaaray waxaan ku ogaaday siyaasiyiin Nairobi isaga daba noqonaysa markaa arkay.
War anina kala guurkii in la deerimayba ku ogaaday dhawaanadon yadalku khudbaya umadeegna mustaqbalka farmaajaysan iyo horumarka khayraysan.
War maya Isaaqo, khudbadaha waa isbedeleen. War mahay sidii u kaadi, waxaa la soo gaaray sanadkii kala taga khayraysan iyo kaabeenka farmaajaysan.
Waree dhahaya, kala guurkii in la soo gaaray waxaan ku ogaaday kadib markii aan arkay dadka xafiisyada dawladda joogay oo kugu odhanaya waxaa rabtaan kuu fuliyey dhinacyo jirtaa.
Adeer, wax kastoo aad sheegto kaa aamini mayno.
Dadkan Soomaaliyeed been looma sheegi karo, shacabkeennana lama marin habaabin karo. Waxaan ku socnaa hal waddo, waana nabadii nolol.
Afaw yeelka urowsa Allah ku og.
Ra'iisul wasaaruhu halkudhigii ayada uu la baxay xawaaladaha oo ahaa ammaano iyo adeeg hufan ma ka laabtay?
Nagashibdhe runaan been lahayn cid wadi karta ma jirte.
Khayre ekisbaresmiya.
Arooda ra'iisul wasaaruhu higsi iyo horumarow la baxay.
Warhadhaa waxaan maqli jiray baldacuun isugu bayr wixii kuugu daran sheeg ha lagaa daweeye. Marka ra'iisul wasaaruhu nabad iyo nolol, hiigsiyo horumar, ammaano iyo adeeg hufan la iskuma wadi karee mid ha ku ekaado.
Libaax laba maaha, ma la isku wadi karaa marka?
Waraadha adugu ra'iisul wasaaruhu asaga halkudhegyada samaysta iyo magacyada maxaad u diidaysaa baqaylsanida?
War aanaa fiijo badan walku wareere.
Nimayow, hadda ka hor nimaa la dulmiyey. Dad goobjoogahayo mid intuu tago yidhi markii lay dulmaayo ma dayaysa? Dayi ma haynow. Ku kaloo agtiisa u yidhi ar adigu markii lay dulmaayo amaa dayaysa? Dayi ma haynow yidhi. Ar adigu walba amaa dayaysa mugii lay dulmaayo? Dayi ma haynow yidhi. Iska dayayow yidhi, dayaayaa dayaahe.
Ninka ugu ildheerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynba haa isaguun u muuqdee ahey ah maskaxda
Warwar ma haysiine, waxaan loo joogin inaad ku doodiine. War markaan idiin sheegnay dhegihiinnu uma fura. Xulkii qaranka Soomaaliya waxay Kambaala kula cayaareen xulkii Burundi, 1-0na waa uga badiyeen. Weliba siday uga badiyeen adduunyadii waaweyneedoo isboortiga ku caanbaxday sida Baraaziil iyo Sbain iyo Argentiin ayaa la yaabtay.
War Burundi 10-0 aba looga badi lahay, laakiin waxaa loogu naxariistay ciidamadooda halka nabad ilaalin u jooga.
Aryaadhaha war ma haysiine, cayaartoydan yo axadda waxay ku tuma rabaan Eritrea.
Ilaahow afaweerke markaan aan ka adkaano dadku waa is ogaane.
Arnaga tag, waa laga adkaahay, kadibna koobkaas cid Soomaaliya ka xigta ma lehaa la yidhi, shib iska dheh.
Dhab iyo dheelba markaa dhinac kale is hayno, ilaahow guusha noo dhiib.
War ducadaas dacwadda badda ma ku dartay?
Dhab iyo dheelba ila aheeyow baddaanya gacanta noo soo geli.
War ducada waxaad ku dartiin allow carabta xoolaha ka qaad amase noo qaybi.
War ducada ma ku darteen qorrax joog iyo qurba joog inuu qalbigooda Ilaahay isku soo dumo?
War ducada ma ku darteen in odayaasha dhaqanka Puntland iyo Deni alla isfahansiiye oo lacagta Imaaraadka Ilaahay ku heshiisiiye?
Aryaadhaha ducada ma ku darteen Jawhar iyo Xamar in jid loo maro la helo?
War ducada ma ku darteen warka dayn cafintoodii toorbayle in Ilaahay run ka dhigo?
War Abwaan Bisla wuxuu yidhi lacagtaan maalin kasta uu leeyahay Beyle meel kastay ka soo xarootay, ma sanduuq masaajid hor yaallo sadaqada lagu shuban waxba laga soo bixinba, hal qof ma shaqaalaysiin karuu yidhaa, meel kastana lacag baa naga soo gashay.
War nimaya waxba ogidiine, haddii kala guur la soo gaaro waxba lama shaqaaleeyo.
War miyaadan maqal beeri maxay tari Boramaa ka imid?
War waxaan maqli jiray faruurow maxaa Berbera ku geeyey, markaasuu yidhi faduul.
Abwaangaariya wuxuu yidhi dawga aada Boorame kuma geeya daafeed.
War mid kale wuxuu yidhi geela Baydhaba yaa biyaha baray.
War oboyambar warkasaas mee oo dhagansoy geelka mahaatiri usbu maamaa leeri hob usba aamawnagadona gaala fiiga dheerya leeri.
Carabtu waxay ku mahmaahdaa aryullaahi baraar baqratullaahi fii manca, looda Ilaahay ee bannaanada miran.
War mamayda hanooga dheelin kajo bajo kabiila kombara Cornelia Faransa attawiil maa yadkhulu sanduuqay aheed warya.
Wax kastoo rabtiin sheega, afkaad doontiinna ku hadla. Doorasho qof iyo coday car ha la keeno dalkan.
Haye, ma tii dadbanayd aad u baratood rabtaa in lagu celsho?
War doorasha ama ha dadbanaato ama qof iyo cod ha ahaato, waxaa xaqiiqo ah in doorasha ay dhacayso.
Anugu xanta waxaan ku maqlay mawqifka madaxweynuhu inuu yahay xitaa 10 sano hadda kadib ha ku qaadatee doorasho qof iyo coday ilaa la qabto inuusan doorasho kaleeta aqbalin.
Oo madaxweynaha uma wallaahi ma iloobi.
Adeer mandatekiisay ka mid tahay doorasho qof iyo codi.
Aryaadhaha ama 10 sano ha qaadato ama lama berika kadib ha qaadatee, how idoortaa doorashaan ahayn dadkan yuu maanta wow diyaar, idoortaa doorashaan ahayn dadkan yuu maanta wow diyaar. Haye.
War siyaasadda macnaheeda ma adnaan fahmine, waa maanta dayn male berri haa.
Aroo maxaad ku soo kordhisahe jugjug meeshii joog le waabe.
Warwar ma haysiin, madaxweynuhu maanta wuxuu daha furay manhajka dugsiga dhexe. Marka kunkii manhaj oo waddamada kale laga keenay ka kacay noqdeen.
Ma waxaa dhammaada bachelor of aabi, bachelor of jiqal iyo bachelor of tuuqo.
Warwar ma haysaana madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir 2 sano xabsiyaa lagu xukumay.
Yaahu, 20-aa lala gefay.
Warwar ma haysiine, baarlamaanka doodiisii weli waa socotaa, waxayna ka doodayaan sharcigii doorashooyinka guddiga baarlamaanku soo diyaariyey. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Yareyna su'aalay weydiiyeen baarlamaanku.
War Haliimiyarey kolkii hore doorasho dadban balka loo hadalaaye, ha hase doorasho golooma kala hadaloohaye.
War baarlamaanka hadday doorashooyinka go'aan ka gaari waayaan, sida hadda ka hor dhacdaa madalo kala wareegi doontaa.
War nimanyahow Kooshin waa tulabta garan wax ka keenay baarlamaanka ku wax ma keeni doonaa? War Abu Mansuur markii la xiray hal sana ka soo wareegatay, taageerayaashiisina banaanbaxyadii hore ilaaf soo geliyeen.
Waya hoy oloola galangaliiskaas lafta garan ay kii dheegnay.
War awowgood lanaar war ma haysiine, guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Gada ee dawladda taageeray federaalka ah xilalkii baynu ka qaadnay eegga.
War guddoomiyihii Luq wuxuu yidhi Jubbaland anay iga bilaabataa iguna dhammaataa.
Aryaadhaha Geda hadday Axmed Madoobe diiday, Bu'aalana Shabaab heesto, horta Axmed Madoobeyow xukumaa?
War wuxuu xukumaa degada Kismaayo.
Arooda Nairobi asba kasoo tegi layahaaba la leeyahay Axmed Madoobe.
Dhuulibeeja wax gorgoryohaye.
Warkaas war arbaci waaye aan isku rumaynin.
Waa la filaayay waxaas.
War Farmaajo iyo Uhuru hadday heshiiyeen, odaga in Nairobi lagu xaqiro maxaa diidaya sayidka?
War madasha xisbiyada qaran maxay ku midoobeen doorasho qof iyo cod ma dhici rabtee?
War waxaa la yidhi muranka iyo shanqaraha socdiyo codadka shiiqshiiqle.
Khilaafaadka shaaciya warkaan loo shintirin waayey. Kollaytaba adeeg dana shakhsiya kama shisheeyaane. Yaa hadalkan loo sheegayaa sheexla'aanta?
Soofaaliya ka xanaaqay baan maqalnay, shartiisi baa la xijaabay baan maqalnay.
War reer Kalmaanow, hal su'aalay idin weydiina. Madaxweynaha Soomaaliya 2020-ka soo socda iyo madaxweynaha Galmudug yaa soo horeey?
Waranna su'aal kale idin weydiinaya, Axmed Madoobey nabadii nool yaa hor dhici doona?
Aryaadhaha waa edab daran siina, su'aal dambe dhama weydii karti. Socda warya, naga tago, khayr Allah idin siiye.